Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabadaan kariim daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walba noo daawanaysaanba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable. Habeen Jimce sii baxaya, Sabtina ay soo gelayso, taariikhda gorsheegtaduna ay tahay Abril 2022, ayaa warka waxaa la diyaara anigoo Shucayb Daad Maxamed ah. Qodobada ugu door karoon ee warkeena habeennimo caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ka soo horjeestay doorashada ka dhacday Ceelwaaq, sheegana inaysan xaq u lahayn xildhibaanada halkaas kusoo baxa gelitaanka golaha baarlamanka. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gaaray degmada Ceelwaaq oo ay ka socoto doorashada xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya qeybo ka mida. Laamaha amniga magaalada Beledweyne oo awaamiir ka soo saaray waxyaabaha maanka dooriya. Qodobada akhbaaraadka caalamka aad ku maqli doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynihii saddexaad ee Kenya oo geeriyooday. Qodobadaasi qodobo kale aad ku maqli doontaan inta aynu ku guda jirno warkeena habeennimo caawa. Hase ahaatee,
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa wareegto ka soo saaray doorashada ka socota Ceelwaaq. Gebi ahaanba doorashadaas ayuu kasoo horjeestay, waxa uuna sheegay oo wareegtada uu ku socodsiiyey golaha wadatashiga qaran iyo guddoonka baarlamanka inaysan xildhibaanadaasi aysan xaq u lahayn inay galaan baarlamanka. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee Garbahaarey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan jihaynta sharciga jihaynta doorashooyinka dadban ee ansixiyeen labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Wareegtadan oo lagu socodsiiyey madasha wadatashiga qaran iyo guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka ayaa la faray in la xushmeeyo heshiiska 17-kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii lifaaqnaa ee xubnaha wadatashiga qaranku ay kala saxiixdeen 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii May. Qof lagu soo doortay hanaanka khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeer lambar 30 ma yeelan karo xaquuq la mid a xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiska 17-ka Sebtembar, ayuu Farmaajo yidhi. Sidaas darteed kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiisyadii waday orgal u gaareen madasha wadatashiga qaranka si waafaqsan heshiiska 17-kii Sebtembar, ama uusan soo saarin baarlamanka 11aad sharci wax ka bedelaya xeerkan baarlamanka labadiisa aqal ay hore u ansixiyeen, ayaa lagu yidhi wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in wax ka bedelka heshiiska 17-ka Sebtembar iyo habraacii ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib uga wada xaajoodaanin xubnaha wadatashiga qaran, isaga oo faray inay deg deg isugu yimaadaan si xal dhammaystiran looga gaaro kuraasta 16-ka ah ee loo asteeyey inay ka dhacaan Garbaharey. Dadweynaha ku dhaqan ama ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ka aragti dhiibtay qoraal maalmihii lasoo dhaafay ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo lagu sheegay in Cilmi Cismaan Axmed Karaash uu la wareegay si kumeel gaar ah madaxtinimada Puntland. Waryahana Faganda Cabdi Faganda ayaa warkan inoo ka soo diray Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo habeennimadii xalay soo saaray war qoraala ayaa sheegay Inuu yahay madaxweynaha ku-meelgaadhka ee Puntland, isagoo cuskanaya qodobada dastuuriga ee u yaalla shuruucda Puntland. Karaash oo qoraalkiisu dheeraa ayaa sheegay in marnaba aanay dhici karin khilaaf dastuuriya. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladaha Puntland. Hadalka Karaash ayaa yimid kadib markii Madaxweyne Deni, ninkii Puntland hogaaminayay, uu galay hanka siyaasiga ee ku aadan u tartamidda madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo telefishinka Sahal Cable uu mikrofoonka la dhex qaaday ayaa ka aragti dhiibtay qoraalka Axmed Karaash ka soo baxay.
Qoraalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxaa la soo saaray, waxaan u arkaa inuu yahay qoraal dastuurka Puntland u hiilinaya iyo midnimada shacabka Puntland. Maxaa yeelay madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, waddanka waxaa loo dhaariyey 5 sano. Dastuurkana kuma jirto inuu madaxweynaha Puntland uu isku sharaxo isagoo xilka haya madaxweyne Soomaaliyeed. Sidaa darteed laakiin waxaa ku qoran hadduu madaxweynuhu si dastuuriya uu gudan waayo mataqaanaa xilkiisa ama uu waddan ka maqan yahay, in madaxweyne ku-xigeenku uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Puntland. Wallahi xaaladda Puntland hadda waxaa ka jira xaalad deganaansho la'aan ah. Waa ogtahay dagaalada ka dhacay Boosaaso, weli xal rasmiga lagama gaarin. Markii loo fiirsho laftigeeda doorashooyinka Puntland, dhacdooyinka iyo kala qaybsanaanta ay ku sababeen shacabweynaha Puntland.
Warqaddii ka soo baxday xalay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Karaash, wallaahi warqadda waxay ahayd markii si loo fiiriyo run ahaantii xilligaa lagu jiro xaaladda Puntland, maxaa ku dhahay, markii la eego xaaladdan uga sii darayso oo maxaa ku dhahay xaalad kordhisii kacaysa noqon kardho. Saasay tahay madaxweyne ku-xigeenka waa madaxweynaheenii, waa madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland, waa ixtiraamanaa, qadarinba u haynaa. Laakiin warqaddaas warqad u muuqata masiirka dowladda Puntland iyo shacabweynaha reer Puntland mid taageeraysa ma ahayn. Xaqiiqatan madaxweynaha dowladda Puntland waddanku joogaa, kama maqla waddanka, Muqdisho joogaa. Dowladda Puntland waxa ognaa dastuur bay leedahay. Dastuurka qodobka 81aad waxaa ku yaalla madaxweyne ku-xigeenka awoodihiisa iyo xilliguu maxaa ku dhahay dowlad maamuli karo. Madaxweynuhu ku-xigeenku wuxuu soo xigtay qodobka 81aad isagoo leh madaxweynaha waxaan ku eedeynayaa xilli gudasho la'aan. Saas darteed laakiin waxaan ognahay madaxweynuhu inuu waddanka joogo, Muqdisho joogo, shaqadii dowladda socoto, wasiiradii shaqaynayaan, xukuumadda shaqaynayso, keliya madaxweynihii uu Muqdisho joogo. Laakiin madaxweyne ku-xigeenku waxaa u muuqatay xoogaa inuu madaxweynuhu kambeyn ku jiro. Annagoo og inuu madaxweynuhu kambeyn ku jiro oo doorasho u socdo, haddana waxaa la soconnaa mar kasta ee Puntland dastuurkeedu inuu yahay marjaca loo laabanayo. Saas darteed waxaan qabaa madaxweyne ku-xigeenku iyo madaxweynaha dowladda Puntland inay yihiin labada hogaamiye dowladda Puntland. Mar kastana xaaladoo si hoose loo xaliyo. Masiirka dowladda Puntland wuxuu ku jiraa isku tashi, isku tanaasul iyo shacabweynaha reer Puntland maxaa ku dhahay dantooda karta.
Maantay Puntland waxay u baahan tahay in ay hesho dad u shaqeeya oo qawaaniintii iyo nidaamkii dowladnimo ay u dhisatay ugu shaqeeya, iyadoona qofna maaragtay aanan maaragtay dembi gooniya la saarayn. Laanna maxaa yeelay dadkan reer Puntland waa dad aad u fara badan, qof iyo laba iyo saddex iyo uma maaragtay uma dhutinahayaan. Qof kastoo meesha jooga oo shaqaale ka ah, wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama madaxweyne kure ha noqdee, maanta Puntland waxay u baahan tahay in dadku intay dib isugu noqdaan ay tashadaan, wax ay ayagu garan karaan, qof dad maaragtay ay samaystaan bay u baahan yihiin. Madaxweynahaas waa ka shaqa tegey, kolley shaqadiisa uu doontay Ilaahay ku calfo. Hadduu soo noqdana dee waa madaxweynaheeni, hadda wax dhib naguma hayo. Waxaa kaloo saaray madaxweyne Garaash warka qoraalka uu soo saaray waa arkayna. Annagu dee xafiiska ma joognay, laakiin waxaan u aragnaa shaqadiisii laga rabay uu qabsaday in laga rabay bay ahayd ba ila tahay. Waan ku mahadsan yahay hadduu shaqo fiican qabanahayo. Dadkan inuu cid u shaqeeya rabtaan, dhibaataa jirta, abaar baa jirta, samata bixin bay u baahan yihiin dadkii. Waxa weeye biyo la'aan baa jirta, dhib badan baa haysata dadka miyiga, inkastoo meelaha roob ka da'een. Magaaladiina way jirta, sacir birar baa ka dhacay oo aad iyo aad u badan. Sokorti waa la gadan yahay, caanihi waa la gadan lahaye, buskudkii waa la gadan, wax kasta waa lama gadan karo. Maanta meesha ma lahay meel in macna Puntland meel laga soo qaado laga soo qabta maahane. Dhibaatada caalamka ka jirta iyo lacag la'aantana haysata iyo refreshka dadka ku dhacay iyo dhibaatooyinka isweysatay, waxay Puntland maanta u baahan tahay in la samata bixiyo. Waxaan u baahan tahay duco iyo dadku inay maarata isku noqdaan, Ilaahay u samr, maarata Ilaahay u toobad keenaan, iyaguna isku samraan, xaasidnimana iska dhaafaan.
Axmed Karaash qoraalka uu soo saaray waa qoraal legal oo saxa ee dastuurka Puntlandna uu dhigayo. Waxa weeyaan madaxweynuhu isagaa xaq u leh inuu wareejiyo xilka, laakiin hadduu isagu garan waayo inuu Axmed dee madaxweyne dalka ka noqdo, dastuurkaa dhigaya. Isagoo weliba dee warqadda uu qoran warqad saxa oo qoraala bay ahayd. Dadka reer Puntlandna way ku taageereen, wayna doonayaan. Waxaan kale oo leeyahay dadka reer Puntland in la isu uruuriyo oo maxaan ku dhahay tafaraariqa laga dhex saaro ayaa muhiima. Markaa waan rajaynayaa Axmed intuu isu uruuriyo inuu mideeyo reer Puntland.
Si guud xaaladda reer Puntland, xaaladooda wallaahi xaaladda faraaraqa bay gashay. Xaalad waxay gashay, maxaan ku dhahaa, dee waad ujeedaan, cid idinka warrami mayso. Abaaraa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa waddanku waa isbedelay. Insha Allah berkalim Ilahay idinku waxaan ka rajaynayaa inuu kii ururin lahaa Ilahay inoo ka dhigo.
Waxaan u arkaa inuu ku saxan yahay Axmed Karaash qodobadu xalay soo saaray oo dastuurka uu xujo ka dhiganayo, uu mar kasta qodobo dastuuri ah uu ku taagan yahay oo deliishanayo, dalkuna uusan geli karin firaaq dastuuri ah. Sidaa la ajligeed waxaa loo baahan yahay in shaqadii lasii wado iyo nidaamkii dawligaha ay socday. Marka waan soo dhoweynayaa 100%. Madaxweyne Denina dee hadduu dalka ka maqan yahay, dalkuna firaaq dastuuri ah ma geli karo. Waana soo dhoweynayaa dalka isbeddelka ka curtay, insha Allah, guuliyo gobonnimo.
Haddii aan aragtideeda ka dhigto qoraalkii uu madaxweynuhu soo saaray, runtii anuu aragtideeda waxaan u arkaa qoraal aan xilligan iyo xilliga lagu jiro iyo meesha Puntland maraysa iyo aan ku habbooneyn. Madaxweynuhu waa la ogyahay, waa madaxweyne ku-xigeen Axmed Ciise Maxamed Karaash. Madaxweyne Denina waa madaxweynaha dowladda Puntland. Dabcan dee han waa yeelan karaa oo dabcan federaalka ugu sharaxi karaa, maxaa yeelay dee federaalkan ama dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga dhisay halkan, inaguna waxaan nahay hooyadii federaalka. Marka madaxweynuhu kuma xuma inuu dee tartamo oo haddii federaalka wax laga soo raadinayo uu meeshii tartanka intuu goobta tago, uu booqdo oo markaas u tartamo. Runtii dee madaxweyne ku-xigeenku, madaxweynuhu daraad buu Garowe ka dhoofay. Hadduu wax qabo ama wax tabanayo, waxay inay markaa ka wada hadlaan, maxaa yeelay isagaa campaignkiisa ka mid ahaa. Waa ogeen xildhibaanada markii la xulaayey, markii kiisaska noocaas oo dhan gacanta lagu hayay, in madaxweynuhu marna, madaxweyne ku-xigeenku kiisaskaas kama uu soo hadlan. Markii dee haddeer xilligan la joogo oo dabcan doorashadiiba wax yar ka dhiman tahay, 2 weeks wax ka yar madaxweynihii Soomaaliya inuu la dooran rabo, dee inuu madaxweynuhu waraaq soo saaro oo markaas uu yidhaahdo waxbaan anu macnaha madaxweynaha, runtii dee wax wanaagsan maaha. Madaxweynuhu waa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynuhu de hadduu guulaystana dee waa alxamdulillah, waa sidii la rabay. Haddii uu guuldarastana dee wuu soo laabanaya, shaqadiisana wuu sii wadanaya. Anu aragtida taasaa ka qabaa.
Horta qoraalka waan arkay, waanan akhriyey. Axmed Karaashna wuu ku saxan yahay, maadaama madaxweynihii isagoo xilkiisii hayo uu xil kale u hanqal taagay. Dee madaxweynaha haray inuu isagoo xilkii hayo bay ku halkaysan tahay, maadaama aynaan haysanin hadda weliba maxkamaddii sare aanay shaqaynaynin oo aan weli haddeertan baarlamaanka aanay ka fadhiisanin dadkii la magacaabay. Madaxweynuhu saasuu madaxweyne ku ahaanay haddii Alla idmo. Xaaladda Puntlandna dee Axmed Deni meel fiican ma geynin oo waad aragteen meeshuu ku riday. Hadduu ka soo saari karo Karaash, isagaa ugu fiican.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, horta runtii bele buuran oo hadda la buunbuuniyaa kama jidho Puntland. Puntland barwaaqay ku tallaabsatay. Ninkii rabadda inuu wax dhaliilo waa ama uu wax canjarafeeyo, waa khasab, waxuun buu soo qaadanayaa, waxuun buu soo deliishanayaa. Waxaan jirin oo bugaandaya badan baa Puntland laga faafiyey. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa intay Puntland jirtay. Taas markaan leeyahay aan caddaynteedina hayno, waxa weeye Garoowe ilaa Gaalkacyo, waxaan leeyahay Boosaaso ilaa Gaalkacyo laamiga suu dhisay waa ujeedaa. Lacag ilaa 7.7 million US dollar ah baa la geliyey. Lacagtaas madaxdii ka horreysay oo ah cashuurta dadka reer Puntland laga qaado aysan ku jirin lacagta ay donorsku ay bixiyaan oo nagaga yimaado hay'adaha. Lacagtaas waa lacag shacabka cashuur looga aruuriyey, laamigaasaa lagu dhisay. Anugu safar hadda waxaan malaynaya waxay ugu dambeysay bishii 12aad, December 21, aan Boosaaso mar aaday. Waa arkay horumarka socda, hadday Qayaadsame buundada Qayaadsame tahay, hadday tahay Xaaji Khayr, hadday tahay Midigar meelo la buuxbuuxinayo. Weliba markii Booso meermeerka la gaaro, waa aragteen meermeerka, waa aragteen inta kilomitir oo laami la dhigay. Dowladihii ka horreeyey way ku fashilmeen inay laamigaa dhisaan.
Fagande Cabdi Cumar, telefishinka Sahal Cable, Garowe.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray degmada Ceel Waaq oo ay maanta ka qabsoontay doorashada sideed kursi oo ka mid ah 16-ka kursi, taasoo awal loo aasteeyey inay ka dhacdo Garbaharey, balse xaaladaha amni darteed uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in loogu wareejiyey degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo.
Laakiin waxaan rabaa inaan hadda idiin sheego, Ceelwaaq waxay noqonaysaa meeshii ugu horreysay ee councilka laga dhiso gobolka Gedo. Weliba hadda haddii aan Ramadaanta ka baxan, haddii Ilaahay yidhaah, inay idiin iman doonaan. Barnaamijkaas waa diyaar. Councilka haddii la dhisana, barnaamijkan mashruucan JPLG gu isagaa wata, xafiisyada dowladda iyo xabsiyada iyo kulli wixii mashaariica dhisma ah mashruucaasi ku hoos jiraan, waayo waa maamul la daadejinayo oo.
Oo aan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo laamaha dowladda oo dhan wax idinku aad iska soo dooranaysaan. Waxaa keliya ee gobolku stateku soo magacaabayahay wuxuu noqon doonaa taliyaha ciidanka, taliyayaasha ciidamada, ama booliska ha noqdeen ama daraawiishta ha noqdeen. Laakiin maamulka intiisa kale maamul hoose oo councilka uu leeyahay oo degmadu iska soo dooratay oo ay la xisaabtamaan odayaashii oo gole ay leeyihiin oo golahaas ay guddoomiye iyo ku-xigeen dooran doonaan, taasaa la idiin dhisayaa.
Laamaha amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa awaamiir culculus ka soo saaray iyo hanjabaado weliba waxyaabaha maanka dooriya oo maalmihii lasoo dhaafay Beledweyne kusoo laalaabtay kiisas ay yihiin kuwa maanka dooriya.
Ka suuli doonaa degmada hadduu Ilaahay yidhaahdo wax alla wixii darooga ah oo magaaladaas lagu dhex cabo. Hadda saacadda la taagan yahay howlgal baan ka gelayna hadduu Ilahay yidhaahdo, ma u dul qaadanayno. Qof kasta waa inuu sharciga ka shareeyaa. Waxaa kaloon samayn doonaa haddii Alluu yidhaahdo ummadda islaamka ee ku nool degmada Beledweyne inaan dhexdhexaad u noqonno. Maxaa yeelay Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli." War dad markaad xakumaysiin u cadaalad sameeya. Kanaa ila dhashay ma leh, kanaa hooyaday dhashay ma jirto, kanaa igu qabiila ma leh, dhammaanteenna dhexdhexaad baanu nahay. Ka ila dhashay iyo ka iga korreeyaba isku mid baa la sameeya insha Allahu, yaa sharci ku qaban doona haddii Aluu yidhahdo. Markaasay cadaalad imaan kartaa, magaaladuna ay digi kartaa, cadaaladna wax kama soo haraan. Markii aniga cadaaladna ka arko ayay ummadduna cadaalad noqon kartaa, markaasay ummadduna aamini kartaa, markaasay noo imaan kartaa. Waxaan ka codsanayaa shacabka degan degmada Beledweyne inay nala shaqeeyaan, wixii dhaliiloo aan leenahane inay noo soo gudbiyaan. Waxaan samayn doonaa xafiis la yidhaahdo xafiiska dhaliisha ee dadweynaha yaan samayn doonaa. Haddii ciidanku wax u geysto iyo hadday dhaliil naga qabaanba ay noo soo gudbiyaan, annuguna waa ka jawaabayna insha Allah, si jecel yihiin aan ku jawaabayna. Dhammaanteenna waxaan nahay booliisku shaqaalaha, waxaan nahay degmada Beledweyne aan nahay dhammaanteenna shaqaalaha shacabkaan nahay. Waxaan u shaqaynaa ummadda, waxaan ka nimid ummadda, ayagaanan u shaqaynaa insha Allah. Waxaan ugu shaqayn doonaa si wanaagsan oo cadaaladu ku jirto oo ay ku farxaan ayaan yeeli doonaa. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, inay nagu gacan siiyaan oo ay soo sheegaan wixii dhibaato ku haya. Waxaan samayn doonaa lambar ay la soo xiriiraan hadday dhibaato dhacdo oo qof kasta aan idaacadaha ka sheegi doono mar dhow insha Allah haddii lu yidhaahdo, si ay u soo wacaan 9 saac habeenimo xataa way soo wici karaan lambarkaas. Hadday wax dareemaan inoo soo wacaan, hadday iyaga wax ku dhacaan inoo soo wacaan. Lambarkaana waan samayn doonaa haddii lu yidhaahdo insha Allah. Ballantaynu waa shaqo, inaan isfaansho intaan ka badan ma rabo, laakiin insha Allah waa la arki doonaa.
Xilli abaaro daran ay ka jiraan qaybo badan oo Soomaaliya ay ka mid ah, siiba Puntland, magaalada Badhan iyo gobolka Sanaag, waxaa ka laga soo sheegayaa qoysas danyar ah oo ay saameeyeen abaaraha halkaasi ka jira, sida wariyaheena gobolkaasi Yaxye Faanfaan uu inu kusoo diray xaaladan.
Xoolaha iga daa, belaho dheeftay iga daa, haba igu soo qaadin tage iyow.
Ereyo xanuun badan oo qulubta nolosha aadanaha gilgilaya ayay bilowgii imaantinkayga ila wadaageen qoysaskan danyarta ah.
Nina oyaana sii, maxaana laga sii, iga hoo bahalka aniga iga daa, belaha duubatay.
Inay hal mar ka ceeroobaan boqolaal xoolaa oo dharaar walba xerooyinka uga suufi jiray waa dhacdo ugub ku ah guud ahaan gobolka Sanaag oo ay sababtay abaarta ba'an ee ka jidha deegaanadani.
Waxbaa kuu haray iyo maxaa jooga iyo maba joogine, wixii xoolo tira male hadde, maxaa nin walba wuxuu haysta ka kacay maanta.
Waa duruuf nololeed oo xanuun badan oo ay wajahayaan qoysaskan danyarta oo ku nool duleedka magaalada Midigale ee gobolka Sanaag. Waxaa degaaladan ka idlaaday boqolaal neef oo isugu jira meesiyada qaybahooda kala duwan. Waa in ka badan 7 qoys oo duruufta noloshu daris ka dhigtay, balse aan awoodin adeegyada nolosha ee asaasiga ah sida cuntada iyo biyaha.
Xoolihii tage aadan cabi karin, labada indhood ku soo boodayso baanu nafta la galaa.
Ma jiro maamul iyo hay-ado duruuftooda nolosha xogogaal u ah, waxaana soo afga'ay riyooyinkoodii nolosha, maadaama oo boqolaal neef oo dharaar walba xerooyinkan ka soofi jiray maalin walba bakhtigooda laga jiido goobtan. Biyo la'aan iyo cunto la'aan baahsan oo ay wajahayaan kadib, weli nolosha kama quusano oo waxay eeganayaan.
Neefafkan weyda ee ka dhexeeya aqaladan iyo xeryooyinkan wadarta ah.
Dadku dunyadu la mid yahay oo waa dad baxay oo aan waxba la noolayn.
Waxay qarka u saaran yihiin xanuun iyo nafaqa la'aan halis intaas ka weyn gelin karta noloshooda.
Raashinkana hadde maxaa, ninaba wax ma cuno, been baana Ilaahay u sheegay.
Maamulka magaalada Midigale iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee magaalada oo u kuurgalay xaaladda bini'aadantinimo ee halkan ka jirta ayaa jaaliyadda deegaanka, mas-uuliyiinta dowladda iyo cid kasta oo muxsiniina ugu baaqay inay garab istaagaan qoysaskan danyarta oo wajahaya duruuf nololeed oo aad u qaraar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan joogno waa Xorshabeel baa layidhaha. Xorshabeel waxay ku taallaa Midigale, meel ka xigta dhinaca waqooyiga ah oo buurta xaggeeda ah. Ereyadan aan joogno ilaa dhul ballaaran oo dhinac walba ka xiga. Hadda ayaamaha kan muddadii u dambeysay, hadda bilihii u dambeeyey, waxaa aad u soo saamaynta ku yeelanaysa abaarta oo awal de xooluhu ama maxay ahayd sida waxwey waa soo riqmeeyeen, waa soo tabardaraynayeen. Maanta waxaa moodaa meesha aan joogno inay tahay meel cawsna kama muuqdo, caleenna kama muuqato, xaamna kama muuqdo, xoolana waa aragtayseen. Waxa meesha aan ugu nimi waxay ahayd reerahan meeshaan arka sawirka laga qaaday oo aad muuqaalka dadka ka muuqanaya arkayseen, wixii aan ugu harsanaa bay ahayd. Waxa meesha ka muuqanaya waa ilaas saddex reer oo weliba reer walba reera isku guda jiray yihiinoo aan hal reer ka koobnayn, reer walba dhowr reer yahay. Marka sidaa darteed halka kan Ilaahay baa horta wax ka qaban karo. Ilaahay baa kafuurraxiima, Ilaahay baa deeqsiya, Ilaahay baa deeqtooma ah oo Ilaahun baa wax qaban karaa, raxmaddiisana wax qaban kartaa. Laakiin waxaanu nidhi kolley isha muggeeda soo ka soo qaada ummad islaam ah oo waxaa jira wax la baxeesa kuwa maaragtay. Anaga magaalaan nahay, kolley waxaan dhex geenaynaa magaaladii aan ka nimi. Wixii kale oo dee runtii dadkan ehliyaadka jaaliyadaha u daqmanaya baan rabnaa inaanu gaarsiino. Ujeedkayagu yahay waa reeraha aragtaan meeshay degan yihiin, waa aragtaan waktigay ku soo qaateen, waa aragtaan qararkan lagu xeeran, waa aragtaan say yihiin. Mana aha kuwan keliya, ilaa iyo masaafo 20 kilomitir dhinac walba ah baa xoolaha jooga, dadka jooga disaa yihiin maanta, oo kuwanaa noogu dhowaa tegitaanka, waa kuwa noogu dhow, laakiin kuwa badan waana kuwa ugu liita, laakiin kuwa badanoo noocaana baa jira.
Laba iyo saddex midna aan ahayn eeriyada Midigale, ama buur ha ahaato ama bannaan ha ahaato, ayaa qayladhalaantu ka timi dhinaca abaarta oo saamaysay biyola'aan iyo daaq la'aan. Qayladhalaanta ayaana keentay meesha. Waxaa muddadan dambe xoolihii isugu yimaadeen aagagan labada magaalada dhinacyadeeda, Midigale ama Bocood ha ka xigto bay isugu soo dhowaadeen ama buur ha ka xigto. Intaa ishayadu qabato oo noo muuqato meel aan boqadda hadda aanu taagannahay meel aan la mid ahayn ma jirto. Sidaasaa loo koonkoon loo degan yahay, dadku waa isu ururay, biyaa loogu geeyaa meeshaa. Marka taa qayla dhallaantaas ayaa horta saaka meeshana keentay. Xilliga lagu jiro waa aragtaan oo waa xilli kulul, waa Rabadaan, tabardaraa jirta. Annaga laftigayaga ayaa meesha tan iyo meelo adigu dhowra mooyaane inta kale gaari weynay wakhtiga adag dartiis. Sida aad og tihiinna, dhulka waagii horeeto wax kasta uu lahaaba waa la laqay oo waa laga cunay. Sababta ugu weynana waxay ahayd dadkii soo guuray oo soo guurtada ahaa oo ka yimi gobollada Bari, Nugaal, Mudug iyo Sool ayaa waddanka yimi. 11 bilood bay fadhiyeen. 11-ka bilood wax alla wixii ka oolaa waa laqeen iyago iyo wixii hore u joogayba. Dabadeedna halkaa waa kala noqotay oo wixii socon karay xoolihii yimi dib bay u noqdeen oo dhulkiibaa mar dhaweed wax yar qabqabteen. Welina waa joogaan gadaalkoodii iyo weliba xooggoodiiba. Wixii degaanka ahaana waaba joogaan, meelna kama aadin. Waxay cunaanba oo horey u soo cuneenba waxaa kala noqday wakhtigaa kala noqday. Xoolaha aad aragteen oo halkaa ka muuqdo haddeer Oo xayeeshkaa oo halkaa joogo dhirtaa hoosta kaga jira iyo wax la mida baa xoolihii noqdeen. Sidaa darteed waxay markaa noqotay haddee in Ilaahay loo baryo oo ummaddana loo qayliyo. Annagu wax kale ma qaban karro, inaannu u qaylinno, inaannu bal dhex tagno, inaannu soo dhex marno. Waxay kaliftay imaantinkayagaa maanta halkaa nimid baa taasay kaliftay. Ilaah baa ka biin karaa waxa ay qabaan iyo dhibka iyo qoraxda iyo kulaylka iyo jiilaalka iyo cunto la'aanta. Ilaahay baa ka saari karaa, raxmadda Ilaahay baa ka saari karta, taana Ilaah baa haya. Dhinaca dadka, dadku waa xoolaha waa ka sii daran yahay ama waa ka liitaa, waa bini aadan weeye, iyagu waa bini aadan, waaba ka sii liitaanba. Geeridooduna dee iyadu waa ka culus tahay, gaajadooda iyo noloshooduna waa ka culus tahay. Waxa weeye cid ka warqabtaa Ilaahay xaggiis mooyaane ma jirto. Dhulkuna mas'uuliyad buu u baahan yahay, mas'uuliyad haddeer ku tiirsan yahay dadkaasi ma jiro, wax maamul oo ka warqabaa ma jiraan. Xataa ogaanshuhu waa wax sad weeye, wax ogi ma jiraan. Marka sidaa darteed waxaannu ugu baaqeennaa ummadaha muxsiniinta ah iyo cid alla ciddii wax la baxda, cidday doontaba ha ahaato, hay'adaha iyo dadka ee shakhsiyaadkaa oo Ilaahay kolley gacanta haddeer wax u geliyey, in dadka loo soo gargaaro oo loo soo raxmado oo biyola'aanta iyo calafka intaba looga soo gargaaro. Xooluhu wixii ka hari karaa dee iyaga waxaa ka reebi karaa roob u da'a, iyaga roob baynu Ilaahay uga baryeennaa, laakiin dadka in loo soo gargaaro weeye xagga biyaha iyo xagga calafkaba. Intaas ayaannu ugu baaqeennaa ummadaha waxbaxsada, ama hay'ada ha ahaato ama muxsiniinta kaleeto ha ahaato oo maxay ahayday wax haysata, Ilaah baa wax leh. Waxaan ugu baaqaynaa in si degdega loola soo gaaro, waana area Midigale afarteeda koone baa arrintaas ka taagan tahay. Marka waxaanu annagu awoodnaa keliya baaqaa iyo ogaanshaha iyo ka warqabka, intaasaanu dee ku leenahay. Wixii wax tari karaa iyadu waa meesheeda oo dee habeen wax ku dhaama.
Madaxweynihii saddexaad ee waddanka Kenya, Kibaki, ayaa geeriyooday xilli dalkaasi looga dhawaaqay 3 maalin oo barodiiqa. Madaxweynihii saddexaad ee Kenya, Mwai Kibaki, ayaa geeriyooday isagoo da-diisu ay tahay 90 jir. Waxaa lagu xasuustaa sidii uu u kobciyey dhaqaalaha dalkiisa, gaar ahaan dhismaha wadooyinka. Dhanka kale, doorashadii muran ka dhalisay ee lagu eedeeyey inuu ku shubtay dhammaadkii 2017 ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 1100 oo qof. Mwai Kibaki waxa uu ahaa nin si weyn looga yaqiinay Afrika, maadaama uu hanaanka dowladnimada kusoo jiray in ka badan 44 sano. Intuu xilka haya waxaa lagu xasuusan doonaa saddex arrimood oo wax weyn ka bedelay siyaasadda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah shirkii nabadeynta Mbagathi, duulaankii Kenya 2011 oo ciidamada Kenya gudaha usoo galeen Soomaaliya, howlgal lagu magacaabay ilaalinta dalka xukuumadda Nairobi uu hogaaminayay madaxweynaha haatan geeriyooday waxay xilligaasi ku dooday inay dalkeeda ka difaacayso waxay ugu yeedhay cadowga Shabaab. Waxaa lagu tilmaamaa howlgalkii ugu ballaarnaa ee ciidamada Kenya dibadda waddankooda ka fuliyeen tan iyo sanadkii 1963-dii. Dhismihii Jubbaland ayaa ka mid qodobada lagu xasuusan doono madaxweynahan geeriyooday. Ka hor duulaankii 2011 waxaa soo baxay warar sheegayay in Kenya ay wadatay qorshe ahaa inay gobollada Jubbooyinka iyo Gado ka samayso maamul ka xigsada dhibaatada iyo colaadda ka taagan Soomaaliya inteeda kale. Xogta ah in Kenya ay lahayd dhamaca Jubbaland ayaa waxaa lagu soo bandhigay barta WikiLeaks ee faafisa siraha, waxaana lagu faafiyey macluumaadka ay sirdoonka iyo safaaradaha Maraykanka ururiyeen. Xogtan ay baahisay bartan WikiLeaks ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya uu arrinta dhisidda Jubbaland kusoo hadal qaaday Corey Wolf oo ahaa ku-xigeenka kaaliyaha arrimaha Afrika ee Maraykanka. Ciidamada Kenya oo gacan ka helaya maleeshiyaadka Raaskambooni oo uu hogaaminayey madaxweynaha haatan Jubbaland Axmed Madoobe ayaa 28-kii Sebtembar 2012 la wareegay gacan ku-haynta magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhowr geer Kenya ku eedeeyey inay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha maamulka Jubbaland. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa kuna soo afmeeraynaa war wixaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida baan idinkaga haynay. Inta warkan war lamida ku kulmi doonana waa anigoo Shucayb Daad Maxameda iyo bahda Sahal Cable TV oo idinle sidaasi nabadgelyo.